Legend Maxamed Axmed Deysane, soo dhawo. Sida ogsoonahay, Premier League ciyaaraha waa gabagabo. Kubadda waxay dhex taallaa Arsenal, Man City iyo Liverpool sidaan ogsoonahay. Maanta waxaan rabnaa inaan falanqeyno ciyaartoyda maaragtay geesaha ka dheela. For example, Grealish oo kale. Ciyaartoyda geesaha ka dheela, sidaan ogsoonahay ma jabsadaan difaaca. Sida Grealish oo kale waxaa laga soo bixiyey 100,000. Bal noo taataaba maanta aan ka faa'iidaysano maadaama aad tahay khabiir sports.
Say saa u sheegto waa ku mahadsan tahay. Horta cayaartoyda geesaha ka dheela waxaa loogu talagalay inay nambarka saddexaad, nambarka labaad ay maraan, ay soo galaan, kadibna ay kubadda u dhigaan nambarka sagaalaad ama ay dhaliyaan ayaga lafsaantooda. Laakiin waxaa u malaysaa inay kubadaha ay dib u celinayaan, aysan suurtagal u ahayn inay maraan. Haddii aan tusaale usoo qaadana cayaaryahaankii aad ka hadasho kale, Grealish, oo 100 milyan laga soo bixiyey sanadkii hore uu yimid, uu fiicnay sanadkii hore. Sanadkan waxaa u malaysaa inuusan sidii hore ahayn, oo inta badan kubadda markii la siiyo gadaal uu celiyaa. Mana la rabo in cayaaryahanada geesaha ka dheela inay kubadda gadaal u celiyaan, waa inay hore u wadaan, ay wax maraan, isku dayaan inay wax mari karaan. Markii Grealish khaasatan waxaa la leeyahay 33 maraa kubad loo keenay, 33-kii mar 31 mar oo kamida dib ayuu u celiyey kubadda. Laba mar keliya ayuu isku dayey inuu maro, khaasatan cayaartii uu la cayaarayay kooxda Real Madrid. Dani Carvajal ayaa midigta u saarnay oo nambarka ka dheelay. Suurtagalay u noqon weysa inuu maro. Kubad kasta markii la siiyey dib ayuu u celinayay. Taas ayaa waxay keentay City inay fursado badan abuuri weyso. Cayaartii FA Cupka laftigeeda uu la cayaarayay kooxda Chelsea oo FA Cupka, Gusto Malo ayaa raacaya, nambarka labaad ah joogay, laftigiisa wuu mari waayey. Kadib waxaan la soconnaa in la keeno Doku oo la keenay Doku. Markii la keenay waxaa u malaysaa markaas isbeddel inuu ku yimid, oo cayaartii Real Madrid waatuu Doku uu soo galay, kadibna uu kubad uu soo galay oo Kevin De Bruyne siiyey oo goolka uu ka dhaliyey. Cayaartii kale oo laftigeeda oo lala dheelayay Chelsea, Doku markuu yimid waatii Chelsea gadaal u carartay, kubad fiican la siiyey, wuxuu u dhigay Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne banaanka soo dhigay, waxaa dhaliyey cayaaryahanka oo waxaa dhaliyey Silva ayaa dhaliyey. Taas marka waxay ku tusaysaa Doku inuu isku dayayo inuu wax maro, ama ha mara ama yuu marin, inuu isku dayayo. Inkastoo kubadaha uu qaldan, laakiin wuxuu isku dayaa marida isku dayaa. Laakiin Grealish oo 100 milyan laga soo bixiyey kubadda gadaal uu celinaa, inuu celiyana maaha. Ciyaartoy badan oo saasaa jiro geesaha ka dheelo oo inta badan kubadaha markii la siiyey gadaal u soo celiyaan, oo hadda way adag tahay inay wax maraan, laakiin waxay ku qasban yihiin inay wax maraan, sababtoo eh lacagta looga soo bixiyey waxay tahay inuu wax mara ayaa loo soo bixiyey. Ciyaaryahan kale, Antonyga kale oo joogo Manchester United oo kale, waa la soconaa Ajax, laakiin 80 milyan Brazilianka inuu wax maraa loo keeno, wuxuu mara iska dhaafee, kubaddii oo xataa celintii dhib ku ah. Marka waxaa u malaysaa ciyaaryahanada geesaha ka dheela hadda inay dhibaato weyn ay haysato, ay maridda xoogaa ku adkaatay, nambarada labaad say u soo maraan aad iyo aad ugu adkaatay. Laakiin cayaaryahanba cayaaryahanka uu ka lacag badan yahay waa in uu macnaha ka fiican yahay soo u maray. Difaacana runtii way ka adagyihiin. Qaarkood waxay sameeyaan waxa dabalka loo yaqaana lagu qabtaa, laba cayaartoy ayaa isku qabato mararka qaar, laakiin wax walba lagu qabtaba lacag badanaa lagaa soo bixiyey, waa in isbeddel weyn kugu yimaadaa. Marka Grealish sanadkan waxaa u malaysaa aad iyo aad inay uga liidato. Inta badanna horta asi kubadda ma dhumiyo, oo inta badan wuu hayaa kubadda, oo hadduu gadaal u celiyo xataa dhexda ayuu u dhiibaa, oo sida looga qaado waa adag tahay. Kubad soo naqashadiisana aad iyo aad ayay u fiican tahay, laakiin lacagtii laga soo bixiyey iyo sida uu yahay xaqiiqadii isma laha. Oo waxaa la rabaa mararka qaar waxa loo yaqaano riskiga inaad qaadatid oo isku daydid inaad martid qofka. Haddaa mari weysa xataa waa isku dayid fiican ayaa samaysay. Laakiin qaarkood maba isku dayaanba, kubadda isla markii gadaal u soo celiyaan. Taasna waxay keenaysaa kooxda inaysan horumar weyn aysan samaynaynin. Taas ayaana waxay keentay in kooxaha badankood ay geesaha ay ka soo galaan, kooxaha geesaha, koox walba kooxda uga fiican geesaha inay saas ay uga fiican tahay. Laakiin sanadkan waxaan qabaa Grealish aad iyo aad inay uga liidato. Saas ayaa waxay keentay Doku inuu booska inuu la wareego inay noqoto, ayaa sababtaas ayaa ugu weyn.
Thank you, khabiir sport Maxamed Axmed Daysane.
Aad iyo aad Umahadsan.
Waa kaaga mahadcelinaya. Thank you.